Wakhti hore oo ka mid ahaa taariikhda qabiilooyinkii reer Bani Israa'iil, waxaa jiray nin cibaado badan oo lagu magacaabi jiray Bursiisa. Wuxuu ahaa addoon daacad u ah Ilaahay, maalintiisuna waxa ay ku dhammaan jirtay guri yar oo uu ku cibaadaysto, halkaas oo uu ku tukado, Ilaahayna xusuuso. Qalbigiisa wuxuu la xirnaa Allah, waxaana uu u ekaa xiddig ifaya oo mugdiga adduunka dhexdiisa ka muuqda. Laakiin Ibliis, cadowga Alle ah, ayaa si dhow ula socday Bursiisa. Indhihiisu waxay ka buuxeen masayr iyo nacayb, wuxuuna u arkayay akhlaaqda iyo cibaadada Bursiisa, waxa uu u arkayay mid ku xadgudbaya xukunkiisa sharka ah. Sidaas darteed wuxuu u yeeray shayaadiintiisa yaryar isagoo ku yidhi, "Sidee ku oggolaan karnaa in hal nin oo keliya uu caqabad ku noqdo taladayda? Ka hawlgala oo ka leexiya jirdkaas." Si kastaba ha ahaatee, way ku guuldaraysteen. Waxay ugu soo noqdeen Ibliis iyagoo leh, "Sayidkayaga Bursiisa ma maqlo wax aan ahayn hadalka Ilaahay, mana arko wax aan ahayn iftiinka toosan." Ibliis oo ka xanaaqay guuldarradooda wuxuu ku dhawaaqay, "Haddii aad waxba ka qaban weydeen, aniga ayaa la wareegaya. Waxaan ka dhigi doonaa cashar ay dadku mustaqbalka ka tusaale qaataan." Wakhtigaas, tuulo u dhow guriga Bursiisa waxaa ku noolaa saddex nin oo walaalo ah, qalbigooduna uu isku mid ahaa sida hal jidh. Waxay lahaayeen walaashood keli ah, oo ahayd gabar daahir ah, qalbi wanaagsan leh. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa amar ciidan kaga yimid boqorka si ay ugu biiraan jihaadka. Walaalihii waxay ka walwaleed walaashood. Yaa daryeeli doona walaasheen inta aanu maqannahay? Yaa ilaali doona iyadoo kali ah oo aan hooyo iyo aabbe midna lahayn? Waxay ugu dambayn ku heshiiyeen in qofka ugu aamin badan ee ay walaashood kaga tagi karaan. Waxay u tageen, wayna baryeen. "Bursiisow, adigu waxaad tahay nin Ilaahay ka baqa. Fadlan, walaasheen noo ilaalso inta aan ka soo laabanayno." Bursiisa markii hore wuu diiday, isagoo leh, "Anigu waxaan ahay addoon u go'ay Ilaahay, waxaana ka cabsanayaa in cibaadadayda iga fitnayso." Laakiin way ku celceliyeen, waxayna si xooggan ugu booriyeen. Ugu dambayn wuxuu aqbalay. "Ha ahaato sidaas. Guri yar ayaa laga dhisi doonaa, meel aan ka ag dhow gurigayga. Cunto ayaan u dhigi doonaa albaabka gurigeeda, mana yeelan doono wax xiriir ah." Walaalihii waxay dhiseen guri yara oo u dhow kan Bursiisa. Ugu dambayn iyada oo ilmaynaysa ayay gabadhii ku sagootiyeen, waxaana ay u baxeen safarkoodii jihaadka. Bursiisa wuxuu bilaabay inuu cunto uga tago albaabka gurigeeda. Kadibna si toos ah ayuu ugu noqon jiray cibaadadiisa. Gabadhu si deggan ayay u qaadan jirtay cuntada, mana jirin wax hadal ah oo dhex mari jiray. Muddo bilo ah, wax walba waxay u socdeen si amni ah. Laakiin Ibliis wuu sugayay, wuxuuna bilaabay waswas. Wuxuu yidhi, "Bursiisow, miyaadan arkin in gabadhu keligeed tahay? Waa murugoone. Haddii aad salaamto, waxay dareemi doontaa kalsooni." Bursiisa wuu ka laba labeeyey, laakiin ugu dambayn wuxuu ku bilaabay inuu yidhaahdo, "Assalaamu calayki, ma wanaagsan tahay?" Waxay ku jawaabi jirtay, "Wa calayka salaam, waan fiicanahay." Waxaa sii socday in uu bilaabo inuu weydiiyo, "Ma jiraan wax aad u baahan tahay?" Waxay mararka qaar ugu jawaabi jirtay, "Haa, fadlan," ama "Maya, mahadsanid." Ibliis wuxuu sii adkeeyey shirqoolkiisa. "Bursiisow, miyaadan arkin sida ay uga murugsan tahay kelinimada? Weli ma aysan arag qof kale maalin dhan. U tag oo la hadal." Wuxuu bilaabay inuu weydiiyo xaaladeeda maalinlaha ah. "Sidee tahay maanta?" Waxay kaga warami jirtay nolosheeda iyo rajadeeda walaalaheed in ay soo laabtaan. Hadalladaas horay ugu ekaa kuwo daahir ah, laakiin qalbigii Bursiisa si tartiib ah ayuu u jilcayay. Ibliis wuxuu sii watay dadaalkiisa, "Codkaaga oo kaliya ayay maqashaa, gudaha u gal si aad isku aragtaan, ceebmaha oo cidna kuma arkayso." Bursiisa wuxuu istusay in uusan wax dembi ah samayn doonin. Markaasuu galay guriga. Maalin walba wuxuu u imaan jiray, wuxuu la sheekaysan jiray, ilaa ugu dambayn qalbigiisii wuxuu ku dhacay jacayl xad dhaaf ah. Wuxuu bilaabay in uu gacanta ka dhunkado, U dhoolla caddeeyo, ugu dambayntiina wuxuu galay sinno. Gabadhu way uuraysatay. Waxay dhashay wiil. Markay warka u sheegtay Bursiisa, wuu argagaxay. Walaalaheed haddii ay yimaadaan maxaa dhici kara? Ibliis wuxuu ula yimid qorshe kale. Dil cunuga oo aasi. Wuxuu dilay cunugii, wuxuuna ku aasay meel dhagax hoostiis ah. Laakiin Ibliis mar kale ayuu soo noqday. Ma hubtaa in gabadhu aamusnaan doonto? Waxay kuu sheegi kartaa walaalaheed. Ee dil iyadana. Isagoo cabsi ku jiro ayuu gabadhii dilay, isagoo la aasay cunugeedii. Walaalihii way soo noqdeen. Waxay weydiiyeen walaashood. Bursiisa oo ilmaynaya ayaa yidhi, "Walaashiin way xanuunsatay, waan u adeegay, laakiin way dhimatay. Waa tan qabrigeedii." Way u duceeyeen wayna iska tageen. Laakiin habeenkaas, Ibliis wuxuu riyooyin ugu yimid mid kasta oo ka mid ah saddexdii walaal. "Walaashiin ma dhiman. Bursiisa baa kufsaday, ilmo bay u dhashay, markaasuu labadoodaba dilay. Waxay ku jiraan dhagax gadaal ka yaal gurigeedii." Subaxdii, mid kasta wuxuu sheegay riyadii. Walaalkii ugu yar wuxuu yidhi, "Ma nasanayayno ilaa aan xaqiiqda ka ogaanayno." Waxay tageen halkii. Waxay qodeen godkii, waxayna heleen walaashood iyo ilmaheeda oo la gowracay. Waxayna ku dacweeyeen boqorka. Bursiisa waa la xidhay, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah. Dadkii oo caraysan ayaa dumiyey gurigii yar ee Bursiisa. Waxay ag istaageen iyadoo la tooganayo, waxayna ku qayliyeen, "Halkee oga tagtay cibaadadaadii?" Wuxuu cirka eegay, xasuustayna tukashadii habeenkii. Markaas ayuu Ibliis u yimid isagoo ah qaabkiisii dhabta ahaa. "Anigu waxaan ahay kii kaa dhigay mid khasaaray. Hadda haddii aad i sujuuddo, waan ku badbaadin doonaa." Bursiisa isagoo niyad jabsan, wuxuu qaatay beentii wuuna sujuuday. Laakiin Ibliis wuu qoslay wuxuuna yidhi, "Anigu waan kaa nabadgalay. Anigu waxaan ka baqaa Ilaaha caalamka." Ibliis wuu ka tagay, Barsiisna waa la dilay.